Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baanay, waldaneeyo dowliin baanay, waldane dowliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guurtoodana sharaftale kulan faylaha ka dhawada barnaamijkii matalaada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadkan wayba marti ku yahay xildhibaan Gaamadiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaane ka dhawa barnaamijka matalaada Arlaadina ha keen dhawaayo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa ku dhawaahay Arlaadina, waa mahadsantihiin.
Waayahay xildhibaan, wayba jira dad badan in korkuwala dareeran laakiin aqoon gaara keenka lahayn. Xildhibaan Gaamadiid, ayuu adoo taariikh nololeedkan koobas tan siyaasada iyo tan koritaanka.
Aad aad u mahadsan tahay. Aniga gobolaan ku dhashay, anoo yaraan Xamar imid, Xamaraan ku barbaaray waxbarashada asaasiga, dugsiga sare, jaamacadda oo digriga koowaad, kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Muqdisho 2007-dii aan ka qalinjibiyey. Intaba Xamaraan ku qaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kadib waxa weeyaan laba magisteran diyaariyey oo ugu dambeysay Peace Governance and Development oo jaamacadda UBC aan ka diyaariyey. Taas waa iyadoo kooban waxbarashadii. Shaqooyin kala duwan aan soo qabtay, macalinimo waan kusoo shaqeeyey, maxaan ku rahdaye, muddo kooban askarinimo waa soo maray. Kadib hay'ado waaweyn oo international local ahba ayaan la soo shaqeeyey. Markaan xildhibaanka noqonayay 2016-kii waxaan admin and logistics officer ka ahaa xafiiska weyn ee Ururka Iskaashiga Islaamka, OIC. Marka kadib xilligaa iyo hadda ku dhexaysana siyaasaddan ku jiray.
Iyadan mahadsanta xildhibaan, sharafana una koo wareysana barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaadi. Xildhibaane, barnaamijka matalaada kii casuumnay lama sana ee lama dowladood oo isxigxigtay wayba haytay mucaarad lamada dowladoodba ka haytay, dowladan iyo dowladii ka horeysay oo lahay ka haysano ee Farmaajo. Dadkada matalaaska qanacsanyiina?
Aad u mahadsantay, waa su-aal aad u fiican runtii oo dad badan ay isweydiinayaan. Horta xildhibaanku waajibaadku ugu dhaartay waa saddex mas-uuliyadood. Mid waxa weeyaan waa midda aad sheegto, dadka aad matalaysa oo aad, maxaan ku rahdaa, xildhibaanka u tahay ee kusoo doortay. Midna waxa weeyaan waa tan mas-uuliyadda guud ee loo dhaartay ee Soomaalida mas-uulka ugu tahay, oo ah inaad u kor joogtayso hay'adaha fulinta ee dowladda oo sidii loogu talagalay may u shaqaynayaan mase shuruucdii iyo dariiqii qorshaha uu ahaa ee dowlad wanaag iyo bulshada loogu adeegayay way ka leexdeen, inaad kor joogtayso khaladkoodana aad qabato. Midda saddexaadna waa xeer dejin, oo xeerarka lagu shaqeeyo o dhan ayuu baarlamaanku dejiyaa, baarlamaankaasaadan xubin ka tahay. Midaan marka matalaada dadka aad matasha, xildhibaanku yacni asiga waa xeer dejiye iyo korjoogteyn iyo dadka baahiyaduna soo gudbiyo. Dadku waa runta ma ku qanacsano oo ma jecla xildhibaanku inuu mucaarad mar kastaba ahaado, waxayna aaminsan yihiin fursad badan inay ku weynayaan. Laakiin waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa, walow dad badan oo dadka aan matalo oo waxgarada ay dareensan yihiin, dowladdii hore dhismaheeda talan ku lahaa oo qayb baan ka ahaa. Waxyaabahan uu ku mucaaradina waxay aheeday mas-uuliyaadka saddexdii u dhaartay mid haba yaraatay meesha iga muuqdo marka aynuusan jirin, oo ugu horeysa dadkii aan matalaya danahoodii iyo baahiyahooda intaan deegaanka tegay aan soo gudbiyey waxba lagala qaban waayo, iyo wixii ay mudnaayeen inay heli waayeen, iyo kuwii kale oo shuruucdii iyo sidii loo shaqaynayay iyo, maxaan ku rahay, korjoogtaynteeda mas-uuliyaddeeda qayb ka mid ah waxay la gashay inaan markaa dee aan dhaliilaheeda banaanka keeno. Mucaaradnimaduna mararka qaarkood dee siyaasadda iska xumaatay. Xildhibaanka sidiisa waa korjoogtayn cidda fulinta haysuu yani korjoogtaya. Hadduu dhaliilo oo la xisaabtamo, micnaheedu maa inuu mucaarad yahay, waajibaadkiisuu gudanaya.
Xildhibaan, maysara koro maadaama lama dowladood aad mucaaradka haytay, qof xildoon ama qof kuusa mucaaradaha dana gaara kalahay kuwa yeeto?
Lama dhihi karo, waxaana loo dhihi karin. Dowladdii hore ninkii madaxweynaha ka ahaa saaxiibo dhowaan ahanay, madaxweyne Farmaajo. Xilliyadii dambena anoo wasiir ah ayaan dowladda dhaliili jiray. Taas waxay ku tusaysaa marka inaysan ahayn aragti iyo wax aan tabanayo inaan sheego. Xildhibaan aan u ahay, waajibaadkii xildhibaannimada aan gudanaya ka mid tahay. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda aan ahaa dowladdan ka horreysay.
Marka taasaa daliil cad u ahba inaysan ahayn marka xildoonnimo inaan mucaarad u ahayn ee aan gudanayo waajibaadkaygii dastuuriga xildhibaannimo.
Waay, marka may inta badan ada siyaasiya mucaaradan keeto oo ada jeela in dowladda ka dhaqanto?
Waxaan u ahay saddex arrimood ayaa sabab u ah. Kow waxa weeyaan horta yani aniga dee Soomaaliya hadda 275-ta xildhibaan deegaane iyo dad ayay matalaan. Horta waa mide dadkii iyo deegaankii aan matalayay baahiyaha. Tusaale hadda aniga yacni Soomaaliya o dhan xildhibaan u ahay, laakiin constituencyga laga soo doortay dadkay doortay waxay degan yihiin meelo badan ay degan yihiin, laakiin hadda kuwa sida aniga codka i siiyey galbeedkii Hiiraan ilaa waqooyiga Bakool. Dhulka asiga 2013-kii ayaa Shabaab laga xoreeyey. 2013 iyo 14 aakhirkeedii ayaan ku guuleysanay waqooyiga Bakool oo area Ceel Barde ilaa galbeedka magaalada Beledweyne qudheeda in dhulkaas Shabaab laga safeeyo, oo amiirkii galbeedka ka howlgalayay madaxiisa oo jiran buundada Beledweyne la keena markhaati leedahay. Xilligaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiramkiisa hore asaa madaxweyne ahaa. Xilligaa aniga xildhibaan maanan ahayn, dadkii howlgalka u istaagana ka mid ahay oo qaybta ka ah oo meesha u tegay arrinka asiga sabab iyo duruufo lagu kaliftay waqti dheer aan faahfaahin doono ay dadkaa dagaalka u galeen. Waxayna ahayd nimankan Shabaaba ayaa xuduudda Etoobiya, dadka annaga xuduudana reerkan xuduuddana way degaan, Soomaalina way degaan, oo dhulka Soomaaliya xuduudda isku furnay degaan. Intay gudbaan oo Etoobiya soo waxyeelayaan haddana soo noqon jireen. Ciidamada Etoobiyaanka ahaa iyo nimankii New Police oo ayaga naftigooda dee akhlaaqiyan yani dhibaato badan ka geystay yani geyga xuduudaha ku yaala Soomaaliyeed iyo gudaha naftigeedaba xilligaas. Subaxii iyagii ciidamada militariinta ay soo raacaan qof kastoo xuduudda ku arkaan ay markay kasoo gudbaan, dembi ha lahaad uusan lahaanin, geel ha la jira ama xoolaha wato, Shabaabka mar hore waa gudbeen ay dadka dhibaateynayeen. Dadkii marka waxay istusiyeen Shabaab in la yiraahdo, "War Shabaabow, haddaad Etoobiya la dagaalamaysaan xuduudda ka dagaalama oo furamo qoto oo maxaan ku la dagaalama nimanka, haddii kale dhibaatadan waxaad gudaha ku dhibaataynaysaan waa annaga, markaad habeenkii carartaanna waxay subaxii la dhibaataynayaan waa annaga, naga daaya." Odayaasha sidaa la yiraa la laayay. Waxay dhacday marka reerka inuu isku tashto oo la yirahdo, "Geeri geeri nooma dhaantee, nimankaan aan iska dhicina, Itoobiyana waa dowlad, aan iskala hadalno, aan dhahna nimankan iyo booliska iyo waxaa naga ceshta, Shabaab anagaa iska celinayna, xuduuddanada kaga imaanay." Maa tii Ilahay wuxuu ku guuleeyey marka Beledweyne ilaa iyo area Ceele Barde oo dhowr boqol oo kilomitir ah inuusan geed Shabaab ka xukumin dhowrkaas yani dhowr iyo tobankaas sano. Madaxweyne Xasanaa loo yimid, dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay ayaa loo keenay, la yiri, "Waxaanoo dhibaatahana soo gaartay, dhulka aan xoreyn waa dhul Soomaaliya, mas-uuliyadana kaa saaran, dhaawacana naga qaabil, ciidankan intaan ka badan mahayn karna, ciidan qaran ka dhig, deymaana ku galnay, haddaad naga caawin karta naga caawi." Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay, "Aan soo noqdo," sidaasoo dee kursiga markaa haysto oo yani inuu soo noqon kara markaa aaminsanayo dee xildhibaanadaad qoranaysaa ay niyadda ugu jirta. "Markaan soo noqdo, ada doorashaa soo dhawaatay, markaan soo noqdaan waxaan oo dhan xalinayaa," buu yidhi. Faylka isaga ahaa madaxweynihii ma guuleysan, madaxweynaha kale yimid ayaan la hortegay inaan de wixii codsigii markaa ay reerkii dalabkoodii la hordhigo oo la yirahdo, "Dhulkan aan xureynana ciidankan naga qaabil, maxaan ku rahdaye, culayskan iyo dhaawacyadan iyo waxaana si maxaan ku rahday garab naga siiya, dhulkiina waa dhul xor ah, adeega dowladnimada ha gaaro." Runtii sagsaag iyo dee wixii inta badan fulintu cadaalad kuma dhisna, oo markaa cidda markaa talada go'aaminaysa unbaa si say rabto wax u maamusho. Arrinkii ayaan horta ka weynay oo waxaa dhacday marka dee markaa inaan dhaliisheedii banaanka keeno arrinkaa oo arrin sabab u ah mucaarad inaan noqdo horta markaa iyada oo amaan dowladdu aan yani dee dadkii aan matalayay oo shaqo qabtay oo qaranka wax weyn kusoo kordhiyey in ciidankii hataa ay hayeen oo jabhadda dadkan ay ku dhibqdaan dagaal beeneedyo sababay oo markhaati ay leedahay oo ciidanka markii shaqadii loogu talagalay uu gutay oo xuduudihii reerihii kale dariska laha u yimid, reerihii kale ayagaa dhibaato ay ka dhalto, dagaallo waaweyn ay ka dhasheen oo yacni markhaati ay leedahay oo cid kastana ay og tahay. Arrinkii waan weynay. Arrinka labaadna wuxuu ahaa korjoogtaynteeda waajibaadka xildhibaannimo aan lahaa, khaladaad badan oo dowladeeda jiray inaan sheegoon banaanka soo istaaga iyadana noqotay. Marka horta intaas ayaa sabab u ahayd waxyaabahaas, welina dee waxa taagan waa isla ayaga.
Waayahay, xildhibaan, iyadaa mahadsanta, dad badan oo ku jaahil beeday. Way bahaytay saaxiibkan dhow ulhaykii marida Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, welibanaado xisbi shay xilka haytay. Inta ku dambeeya xisbigii Himilo Qaran?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xisbiga Himilo Qaran waa xisbi weyn, ilaah idinkiina mustaqbalka dalka inuu hogaamiye rabo, shaqadiisana dabcan way socotaa oo xisbi furan. Waxaad la socotaa shuruucdii xisbiyada iyo howlihii xisbiyada sidii loogu diyaar garoobayay oo de guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada shaqadiisana ay ahayd in madaxweynaha hadda fadhiya uu maxaan ku rahdaye Runtii markuu yimid laga sugayey waxay ahayd guddiga horta yani waxaa ka dhammaaday waqtigooda dhammaaday. Markuu dhammaadayna dee waxay ahayd in guddigii mar kale la dhiso si markaa yani arrinkaa howlihii xisbiyadu ay u dardargeliyaan maysan dhicin. Intaana waxay si kasii doorashadan doorashada hadda aan soo dhaafnay oo 2022 ka dhacday, waxaa qorshaha u ahaa kuwa talagalnay oo dee wax alla xisbi laga rabay aan u diyaarin annaga keliya maana xisbiyada ama urur siyaasadeed jir oo dhan inaan doorashada xisbiya ku galayno. Marka laba kun iyo maxaan ku rahday 21, 17-kii Sebtembar heshiiskii la dhacay la gaaray wixii ka dambeeyey dee doorasho qof iyo coda way dhamaatay, doorasho dadbanaa la aaday. Marka la yiri xisbiyada horta kiiskooda halkaas haddana lagu hakiyo, doorashadii qabaa'il inay ku beesgalaysan tahay waagaa la go'aamiyey. Xilligaa ilaa inta xisbiyadu waxay way xisbiye qaran ay u socdaan inay noqdaan, siyaasadooda iyo howlgalkooda iyo qorshahooda inta badan wuxuu ku xiran yahay inay hagto tan dowladda oo siyaasad qorshaysan iyo aragti xisbiyo iyo shuruuc xisbiyo iyo xafiisyo iyo guddi xisbiyo ka shaqeeyo oo diyaarsan oo dhisan oo shaqaynaya oo laisla ogol yahay inay dowladda diyaarisaa laga sugayay. Marka howlahaas marka laga soo tago, xisbiga holiiskale way socdaan, yani mas'uuliyiintiisii, atbaacdiisii, yani dhammaan waa diyaarsan yihiin, xafiiskiisina waa furan yahay oo weli waa shaqeeya oo maxaan ku rahday xisbi furan oo shaqaynaya sugayna tijaahii dowladdu iyo maxaan ku rahday Soomaaliya ay aadi lahayd wayaan.
Waayahay xildhibaane, way bareel lan furay baarlamaanka Soomaaliya korfadhishii shanaad. Isla maalintii koowaad la furay baarlamaanka, adi iyo saaxiibada ee baarlamaanka xildhibaanada ka tirsan waybaa ka dhawaaqdan in mucaarad etiin welibana ha ku horjeedan dowladda ulxay Xasan Sheekh Maxamuud. May tawadaasan oo ka xildhibaan ahaan xildhibaano badan iyo mucaarad nagad isla degdegaasayto weliba hadda dowladda ka jarta dagaal kala jara ururka Al-Shabaab iyo weliba Etoobiya, may tabadaan xildhibaanada?
Aad u mahadsan tahay. Horta waa runta, dowladdu waxaan ogsoonay kala fadhigan wixii ka horreeyey sanadkeeda labaad maysan buuxsamin, khalada badanna way jireen oo dabcan tusaale ahaan xukuumadda hadda, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan u ansixinay ballanqaad ama qorsho ay leedahay. Waxa weeyaan qorshahayga aan rabo dalkan inaan barwaaqay ku gaarsiiyo muddada xilhayntanada ay yani active ka tahay shaqaynayso, waa kan ay hor keento ku ansixinay. Programkan u ansixinay xukuumadda lix qodob ayaa yani ay wada hoos imaanayeen. Lixda qodob sida loo wajahay iyo siday wax u socdaan iyo sida ay yihiin khaladaadii ku bilowday marka koowaad. Oo qodobka koowaad waxaa number one u ahaa la dagaalanka argagixisada ama dib u xoreynta dalka ayaa u ahaa. Dib u xoreyn dalka waxay noogu muuqatay, dabcan dhowr jeerna waa ka hadalnay, waxay noogu muuqatay markii la galayay qorshe dowladda ay bilowday oo dejisay maysan ahayn. Wuxuu ku bilowday waxay ahayd qabaa'il Soomaaliyeed oo cadaadis ka dhan aan kuu sheegayo deegaanadayda ku kallafay inay iska xoreeyaan, mid la mid ah ayagana ku kallafay inay iska xoreeyaan in uu Shabaab ku sameeyey oo dagaal maxaan ku rahday la qaaday, gaar ahaan gobolka Hiiraan laga qaaday oo guulo waaweyn laga gaaray. Markuu arkay odaygii baa qorshe la'aan lagula daartay qabaa'ilkii dagaalka galay oo dhowr ciidan iyo dhowr urur oo ciidamada qaranka ah loo diray, oo qorshihii dowladnimada iyo hogaankii inay iyada ay dejisa laga rabay waxaan ay qiimaysa waxaan ahayn ayaa horta meesha lagu galay. Waxaan ogsoonahay marka ciidanka iyo qabaa'ilku way kici karaan, guulna way keeni karaan, laakiin waxaa fiicnayd inay ka horreysay qorshe degan oo dowladda ay iska leedahay in lagu dagaalgalo horta ka wanaagsanay. Marka tii iyada halkay maanta kusoo dhamaatay 2 sano kadib, cid kasta way og tahay iyo inta wiil oo qaali ah iyo gabar aan ku weynay iyo inta hanti qaranka iyo ciidamadaba ay lahaayeen ee aan ku weyn waan ognahay. Taas horta waa arrin oo waxa weeyaan waxyaabaha yani in yani shalay aan ka dhawaajina keenay in dowladda lala xisaabtamayo. Mucaaradna waxa weeyaan xildhibaan sidiisa waa in xukuumadda la xisaabtamo waayo, wixii ku saxan tahayna ku garab istaago, wixii ay ku qaldan tahayna uu ummaddan u bandhiga, iyaduna ka joog uu yidhaha. Hadday ka joogi waayaanna uu maxaan ku rahdaa xilkooda dib ugu eega waayo, waana waajibaad iyo awood dastuurku sii waayo. Marka khaladaadkii dowladnimada iyo waajibaadkii shalay ayna hor keensatay oo ay tiri waxaan igu ansixiyey shaqooyinkaan qabanaya, markaa si qaldan ay u fuliyeen ayna ka gaabiyeen wax badan oo kamid waxba aysan ka qaban. Labadii sano oo dee curdunka dowladdu way tahay loo kaadiy waqti hala siiyaan aan lahaynina ay ka gudubto sanadka saddexaad oo dhexda u socdo ayaa marka waxaan isusinay wixii hadda ka dambeeya inaan la sugi karin ama aan la fiirsan karin sida hadda waxay yihiin oo munkarka yani diinteena suuban waxayna fartay oo suubaneena sal alay wasalam wuxuuna yiri qofkii arka munkar maxaan ku rahda gacanta ku suuliyey, kan aan gacanta ku suulin karina carabka kii uu yaraan maxaan ku adcaful iimaan waxaa ah inaad ka baxda meesha baad ka hajirtaba, yani meel diinta ay kugu tusisay ama ay kugu sheegaysa ma jirto inaad u dulqaato u samarto munkar socdaa. Xaaladda dowladnimada maanta iyo waxa jirana Munkar kii ugu liitay marayaan oo waatan hataa yacni qabuurihii la faagayo oo dana gaara iyo ashkhaas dhulkeeda maanta maxaan ku rahdaa in la siinayaan ognahay oo laga shaqaynayo. Marka munkarka inaan yacni toosino, toosin waaba soo dhaafay, aan la xisaabtanno ayaan horta aan shalay aan ka dhawaajinay. Ma ahan mucaaradnimo iyo wax kale.
Waay, marka maadaama aysan ka dhawaaqnayn in qof la xisaabtantan, si gaara waliban a taageysanaa walhayka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay si gaara in la xisaabtantaan baahantay marka laa ka
Mas-uuliyadda aad u mahadsan tahay. Horta yani mas-uuliyadda fulineed ee dowladda federaalka Soomaaliya horta xukuumadda ka mas-uul ah. Xukuumaddana maxaan ku rahdaye ra-iisul wasaare ugu sarreeya iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynuhuna waa ninkii dhan ee waxaan hagaayay. Waxaan ogsoonahay marka awooddii xukuumadda oo dhan madaxweynuhu inuu haysto, oo dabcan aan yani xoogaal u nahay nin oday ahoo saaxiibkiis ah oo odayga saaxiib la ah baa markii hadda dastuurka iyo howlihiis ay socotay aan waxaan irnihi odayga ma la talisaan. Hadda cid wax ku haysta male, guddoonkii baarlamaanka, ra-iisul wasaare iyo xukuumadda, wax oo dhan baa saaba talada iyo awooddaba hayste, buuqan muxuu isu gelin shaqadeeda iska wato. Marka wuxuu yiri awoodda aan haysto, wuxuu yiri waa weydiiyo awoodda aan haysto oo hadda aan sharci darran ku haystaa, iyadoo sharci ah oo aan dastuurka ku qortay inaan haystaan rabaa. Marka waxaan ogsoonahay marka wax alla wixii awooda, xataa yani hay-adihii kala madax banaanaa, hadday tahay garsoor iyo hadday tahay sharci xeer dejin iyo hadday tahay yani xukuumaddiisa si hoos ugu igman lahaa oo shaqada uu u dayn lahaa, intaba horta xafiiskiisa yaalla ma ognahay. Laakiin mas-uuliyaddan cidda noola hortimid ee aan ansixinay codkanaga aan siin xukuumadda ay ahayd. Xisaabtanka waa xukuumadda iskale. Laakiin waxaan ogsoonahay haddana xukuumaddana meesha xukun ku hayn oo awooddii oo dhan odaygu gacanta ku haysto. Xisaabtanka xukuumadda ka bilaabanaysaa, madaxweynuhuna way ku soconaysaa ilaa uu ogolaado hay-adaha dowladda sida u kala madax bannaan yihiin, inuu ogolaado wuxuu asiga dastuurka siiyo cutubka 90aad ugu qoranna uu ku qanco. Hadday nala gaarto oo uu dayni waayana, asiga naftigiisa dee wey waxaa jira uu xilka maxaan ku rahday ku weyn karo in la impeach gareeyo oo maxaan ku rahdaye xilkiisa naftigiisa lagu sameeyo. Sababtoy tahay waxa hay-adahan loo sameeyey oo dowladda horumartay dowladaheena ugu samaysan yihiin waa inay iskaabaan, ismiisaamaan hay-adaha dowladdu, qof walbana ay shaqadeeda in lagula xisaabtamayo ay u qabato. Laakiin cid ay xisaabtami karta male, wax walbaba aniga awoodeyda ku haysto, weliba sharcigan haddana ka dhiganaya, oo sida hadda dastuurka uu odaygu ku bilaabay oo sharci darrada ahayd oo ogsoon afarta cutub lagu sameeyey, waxaas oo dhan xisaabteeda asay u taallaa, wayna ku dhacaysa, waan ugula xisaabtamaya. Laakiin sida hore horta maxaan ku rahdaye waxyaabaha hadda dhaco dhan xukuumadda ayaa ka mas-uulahayd, ayadaana xisaabta ay ku bilaabanaysaa, odaygana way ku soconaysaa, lagama daynayo. Hadduu dee soo noqdana waa si wanaagsan, hadduu noqon waayana xisaabtankaasuu ku tegaya insha Allahu tacala.
Waaya, xildhibaan, afkaad way baa ka dhawaajiday in qabuuro dad gaar lagu wada. Dowladda Soomaaliya way bay sheegtay in dowladda walaalen ee Turki la sii hayo, may oo war noo sii korto?
Dhulka albaabka laga gala Marina Gate ee elaboorka ilaa Yardameeli waaye. Caawa meel ku qoro, noodgarayso, maalin kale igu soo noqo inaan apologize bixin, raalli ka ahay, raaligelin ciddii aan u gafayna aan markaa weliba hor fariisto. In yaroo ka mid ah oo weliba intii gidaarku ku wareegsanayo xero marinayska iyo wax yaroo lagu daray ayaa horta la dhisayaa oo Turkidan ay dhisayaan. Inta ka soo hartay hoteelo, guryo iyo ashkhaas ayaa loo qaybanaya. Xogtooda hoosena waan haynaa. Maalinkeeda ilaahay naf iyo nolol lagu gaarsiin, maalinkeedan ka hadli doono, ma arki doontaan.
Waay, eedaa mahadsanta xildhibaan. Way baa la saxiixay ama la meelmariyay afarta cutub ee ku horeeya dastuurka dalka, weliba qaab muran ee walku bedel ku sameey. Dadka taageersanaayen walbedel lagu soo biyey dastuurkay kumid haytay mise dadka ku horjeeda?
Dadkii kasoo horjeeda ka mid ahaa.
Waay.
Waxaa ugu soo horjeeday waxay aheeday horta dastuur waxaa loo sameeyaa ummad inuu isu keeno, hago, midnimadeeda ilaaliyo, dhammaan qof kasta oo markaa ummadda ka mid ahna uu ixtiraamo dastuurkaas. Waxaan haysanay dastuur ku meel gaar ah, erge Soomaaliyeed oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ka kooban yihiin ay ansixiyeen, Soomaalina isku raacsan tahay, kuna soo caana maalin muddo dowladnimadeennana wax badan runtii u taraayay. Waxaa dhacday marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istusiyey, yani runtii waana ka xumahay in odayga markaan banaanka isla joognay 5 sano oo mucaarad la ahaana wuxuu asiga diidanaa oo u dhaliilsanaa oo uu lahaa dastuur ummadeed shakhsi iyo ashkhaas intay albaab galaan sayn doonaan kama soo dhigan karaan, inuu asiga rabitaankiisa kusoo jaangooyey, asigoo dhahaya madasha wadatashi qaran ama golaha wadatashi qaran ayaa heshiis ku gaaray, oon ogsoonahay golahana in ay qabyo ahaayeen oo isu dhamaystirneen. Marka waxaa weeyaan dastuurkana cutubkiisa 15aad Ayaa faraya habraaca uu marayo, sida wax loo dhammaystirayo iyo sida wax looga bedeli karo, dhammaan cutubkaasaa sheegaya. Madaxweynuhuna waajibaadkiisa dastuuriga meelna kama soo gasho inuu shaqada technicalka iyo dastuur bedelid iyo dastuur samayn uu meelna ka soo gala, sababtoo tahay qof markaa xukun joogaahay in rabitaankiisu ku jaangooyaa la diidayay. Marka waxaan ogsoonahay masaajidada iyo meel kasta inuu ka istaagaya, saasaa loo ansixinaya, saasaa la yeelaya, saasaa loo bedela kana inuu asiga la taagnaa meel kasta. Waxaa intaas sii dheer marka haba dhehe wixii in tala loo dhan yahay ku socdaan, habraacii loo dejiyey ay maraan. Marka waxaan ku diidanayna waxay ahayd, war dastuurku waa dastuur umadeed. Markiiba Puntland banaanka taagne yani u booday, Somaliland hore u maqneed, kuwo kalaa tegi doono. Waxaan de qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ama shacabka Soomaaliyeed ka mid ah inuu ixtiraamaa laga rabaa, mas'uul iyo shacabba. Wixii hal la geliyo talo iyo wadar ogol processka ku bilowdo. Arrin horta kaasuu ahaa. Wixii dee lala carar, afar cutubaa la bedelaa la yiri, afarta cutub oo la bedelay iyo inta kalena waa isburinaysaan. Waxaan aaminsanahay dalka maanta inuu ku jiro yacni qalalaase dastuur inuu ku jiro oo constitutional crisis oo maanta jiraan aaminsanahay. Sababtuna waxay tahay ma laga gaari doono, mana samaysmi doonaan. Waxaana bedelunay odayga ku adkaan doonaa dee ilaa iyo meesha derbiga lasla tago. Wuxuu rabaa inuu afarta cutub ay ahaadaan afar cutub oo la bedelay. Afarta cutubna waxay burinayaan cutubka yacni maxaan ku rahdaye lixaad iyo cutubka shanaad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad, dhowr cutub ilaa iyo cutubka maxaan ku rahdaye waajibaadkiisa asiga uu ku qoran yahay. Dhammaantood waa iska dhamaasiin waxaan oo dhan, mana laga gaari doono. Marka waxaan kula talinaynaa wixii dee waqtigana waa ku dhammaaday odayga oo sanadka saddexaad ayaa hadda u socdo, sanadka afraad waa un doorasho iyo itijaaha dalka suu noqonaya laga hadlayo. Inuu waxaan dee dabcan aniga waxaan aaminsanahay xildhibaano 72 xildhibaan oo siday wax u socdaan markii tani nagala diiday, soo jeedin aan soo gudbinay, wax kasta aan samaynin nagala diiday, 72 xildhibaan oo banaanka ka istaagtay waxaas ummadda Soomaaliya lagu kala geynaya qayb kama noqon karna tiri aan ka mid ahaa. Marka aniga afartaa cutub oma ictiraafsanay dastuur inay yihiin, waxaan u aaminsanahay wax dalka carqalad iyo khalaase lagu gelinaya inay yihiin.
Waaya xildhibaane, xildhibaanadan ka badanayo iyo qayb ku haay ansaxyowka dastuurka walku bedelka, saaxiibada kale mucaaradka yaraayo, marka may ka kuduwanaagteen haan kale oo dastuurka ansaxaya misan han korjeesteen?
Waxaan ugu duwanayn horta xildhibaanadu duruufo badanaa iska haysta. Dabcan dowladnimada saan kuu sheegayaba oo inay kala madax banaanaato la rabay, madaxtooyay ku aruurtay. Noloshii iyo maxaan ku rahdaa shaqadoon iyo fursado iyo dowladnimada wax kasta qof kasta kaga jiray, rabitaanka madaxweynaha sax iyo khalad inuu laqo kulana shaqeeyo ayaa horta yacni noqotay. Kii de damiirku u diiday oo iska gegsan karo waad gegsan kartaa yiri, hadday dadkiisi u matalay ahaan lahayd, shakhsidii ahaan lahaydba. Xildhibaanada marka waxaa qasbay oo dee iyagoo u joodo ku dhahaya waxaan waa qaldan yihiin, meel lama gaari doonaan, laakiin dee arrimo kalaa si un igu dhegan odaygaa ballan meel ka leenahay. Yacni pressureka iyo dowladnimada, awoodda dowladnimada iyo dhaqaalihii dowladnimada ayaa horta sababay in xildhibaanada badankood waxaan ay aqbalaan oo gacanta u taagaan. Arrinkaasna dabcan haddaad yani ogaan kartaano dad badan oo iyaga kamid markaa dib u wareysta waxay ku leeyihin waxa ma socon doonaan, de waa iska yaalna, waa wax iska un maxaan ku rahda maalin dhacay. Laakiin waan ognahay oo siyaasadda Soomaaliya, dhismaha dowladnimada Soomaaliyana waa wax wadar ogol iyo isla ogolaansho u baahan, akhiiran halkaasi kusoo dhamaan doontaa. Laakiin si uun ballan meel ii taallay ama ballan aan lahaa ay igu wargesho, odayga rabitaankiisaan kula shaqeeyay. Marka yani duruufaha ay ku nool yihiin xildhibaanada, hadday mid dhaqaalo tahay, hadday mid amni tahay, hadday tahay mid yacni dad iyo deegaan ay matalaan culays iyo arrimo ka haysta ay tahay, oo wixii oo dhan ay ku xirmeen madaxtooyada ayaa koosgareeyey inay saan wax u dhacaan, oo madaxweynuhu rabitaankiisa qofna maysan ka leexin karin inta yani intaas u jalacsanaatay. Inta diidayna dee waxa weye Ilaah baa wax baxsho, dadkeenana dee waxa weeyaan intii wax garadaana waa wargelin, waa u sheegnay in dee dariiqa sax xaquuq horta ay leeyihiin waa dee shacabkan iyo dadkan iyo dowladda wixii kartaba inay helaan, hadday shaqo tahay, hadday adeeg dadweyne, adeeg bulsho ay tahay, hadday tahay yani xataa yani wax kale iska daayay ciidamada la dalacsiin liistida soo baxaya, qof walba oo xildhibaan liistu meesha geeyey inay wax u dalacaan. Marka saan waxaas u helay madaxweyne wax alla wuxuu rabaa aan samaynayaa dalka xataa hadduu godka dhacayo, yani wax badan oo ka mid ah wax noocaasa ayaa horta dhacay. Xildhibaanaduna way dareensiin insha Allahu tacala hadda in dib wixii la wada soxo diyaar u nahay, ballamihiina oo waxaa lagu marsan qaar badan oo ka mid ah umaysan fulin. Marka in xildhibaanada badanku xagga aadaan waxyaabahaasoo dee aad uga dhexgeli kare ayaa sabab u ahaa.
Waayahay xildhibaan, khilaaf siyaasadeed ka jira meelmaryowka dastuurka, may ataa aragtida iyo qodobada iyo muranka hadda ka teegin oo ada diidanayd?
Waxaa ka mid ahaa horta yani habraaca loo bilaabay lambarka qodobka koowaad.
Habraaca ansixinta dastuurka ood ogdayn yani in buuq iyo dagaal iyo rabsho iyo gacan ka hadal iyadoo taagan tahay waa ansax la iska yiri, xataa aan la qaybin oon la arag. Oo markaan banaanka usoo baxnay oo xildhibaanada kala tageen kadib, yani lagu soo diray qaab soft ah oo WhatsAppka ama groupka halka xildhibaanada fariimaha loo dhigo kulamada markay jiraan loo soo dhigay. Meeshaasna waxaan u diidanayn waxaa ka mid ahaa waxaan lahenay annagoo og pressureka xildhibaanada saaran ama culayska madaxtooyada xildhibaanada ka saaran, loogana faa'iidaysanaya awooddii dowladnimada, in xildhibaanadu codka ay ridayaan cutub cutub iyo qodob qodob la ansixinayo inuu sir ahaado. Halkaas horta kasoo bilaabo. Sir ma ahaanaye, si aan u hubsado kuwa aan ballanta u qaaday iyo kuwa aan wax siiyey iyo kuwa wax siin doono oon u fiiriyo, gacanta ii taagaan, gacanta la ii taago oo madaxweynuhu waa si masaajid ka dhex baxa. Horta halkaasuu kasoo bilaabay diidmada. Arrimaha kaloo dhanna waxay ahaayeen yacni qodobadu qaarkood siday u qornaayeen ama loo diyaariyey qodobo waqti xadirkan dalka aan la jaan qaadi karin, iyo inaanba loo dhamayn laftigeeda, oo yacni dowlad goboleedyadu qaar badan ama qaar ka mid a ay banaanka ka taagnaayeen lahayn ma ictiraafsan mana ictiraafi doono dastuurkaas. Marka waxaan is lehenay war waxaan ha loo kaadiyo, dastuur waa ummaddu isu keenaa, ummadduuna hagaa, waxa weeyaan sharciga ay ku wada noolaan lahaayeen waaye. Asagay ku kala qaybsanta haddii maanta la meel mariyo, dee ciddaas maanta diidaneed beritoona see ku ictiraafeen? Ma qaadanaysa, mana ictiraafaysa aslan. Marka arrimahaas ayaa ka mid ah oo waxyaabaa dee asaasi ah oo dowladnimadeenna iyo wadajirka bulshadeenna aas-aas u ah ayaa ka mid ah waxyaabahan ku diidanay.
Waayo xildhibaan, lama sano heliis dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka isfaham dare eed ee ka dhexeyd mayliska hayada ku warhayd?
Waxaa weeyaan horta dowlad goboleedyadu waa sidaad u sheegtay, waxa ka dhexeeya waa hal arrin. Sideedaba waxa weeyaan hadii wax xaaraan ah lagu heshiiyo meel ma gaaraan oo xaqaa ka daba imaadaba. Madaxweynaha hadda jooga waxaa weeyaan in uu iska joogo ilaa iyo uu ka xaqiiqsan karo doorasho asiga uu kusoo noqonayo, oo dee doorasho lama dhihi karee, qaab oo asiga kusoo noqon karo designkeeda iyo waxeeda iyo qorshada asiga uu leeyahay marka lagu dooran karo, ilaa uu ka helo inuu iska joogo qorshihiisa yahay. Wuxuu qarsadana ma ahane, meel kastuu ku sheega asiga iyo saaxiibadiisba. Dowlad goboleedyada marka si dhammaan factorieska u suuragelin lahaa ama waxyaabihii u suuragelin lahaa arrinkaa asaga ilaa uu ka helo in uusan colaad gelin, nimankaana u yiraahdo meesha anaa idinku hayay ii jooga, ayuu horta yani ay sheekada kusoo socotay muddo. Akhyaarta marka intooda badan hadda waxay fahmeen inuu odaygu diyaar garoobayo uuna rabo qoorta inuu ka wada jaro. Marka intaad iga diyaar garoobayso kuma sugaye, waqtigaygiina waa dhammaaday oo shacabka aniga aan xukumaahay mandate cusub iyo inaan sharci u helo maahane ma xukumi karo. Oo dowladnimadu waxa weeyaan sida baraf aad gacanta ku qabato intaad hayn kartaa muddo yar waa dhalaalaa, soo maha? Dowlad goboleedyada mas'uul ka ahaayeen gacmahooda ku jiraan sida marka waa ku dhalaalaya. Marka intaan ka badan ma hayn karno, doorashaan galaynaa ayay horta isku qabteen qodobka koowaad, asigoo aaminsan aanan rabinna inay soo noqdaan, oo aaminsan hadda hadsaan doorasho galan inay soo noqon karaan, oo haday soo noqdaanna maxaan ku rahdaa dee go'aanadooda iyo aragtidooda iyo mawaaqiftooda banaanka la istaagi doonaan. Horta arrinka ugu weyn ee maanta la isku qabtay ee lagu kala tegay kaas waaye. Marka laga tagay Puntland, Puntland naftigeeda dee tan unbay ka bilaabatay markeeda hore, iyo arrimahan oo mustaqbalka iyo saan ila yeelay iyo aan isla joogna iyo hal xisbi aan noqonna iyo sheekooyin tiro badana jiray. Marka arrimahaas ayaa asal u ah in yacni la kala tago. Dee waxyaaba badan oo kalena way iska jiraan oo dowladnimadu waxa weeyaan waa wax la wada leeyahay. Yacni arrimo badan oo ka mid ah go'aanada la gaarayana inay tale ku yeeshaan dowlad goboleedada naftigooda iyo ummadda Soomaaliya garadkeeda ay tale ku leeyihiin. Laakiin dowlad hal shakhsi un iska wato oo meeshuu doono ula aadayo, habeen meel kala degayo, cidduu doono asiga colaad leeyahay asiga uu go'aaminayo, ciddii saaxiib leeyahay asiga uu go'aaminayo, dee qof wax garad ahoo dad iyo deegaan xukuma ma qaadan karo, mana liqi karaba.
Waaya xildhibaan, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhaleecan weyn hanjeedi, dhaleecan badan adoo hanjeedi may eta ama may tabadaasa, maadaama aada xukuumadda walyaalo badan ada ka eedaytay oo aan baahanayto in qabato xukuumadda dan qaran?
Qorshihii xukuumadda baarlamaanka horkeensatay ee loo ansixiyey waxa weeyaan qodobka koowaad waxa uu ahaa dib u xoreynta dalka. Qodobka labaadna cadaalad iyo garsoor madax bannaan. Cadaalad dalka inay cadaalad kusoo rogayaan, alle nabadgelyo waxay ka dhalataa in cadaalad la wada helo, sooma? Cadaalad, qodobka labaad cadaalad iyo dhisidda garsoor madax bannaan ayaa qodobka labaad u ahaa. Qodobka saddexaad Soomaali heshiisa u ahaa. Adiga qof Soomaaliya tahay muwaadinada, saddexdaas maanta marka haddii istaagto inta saddex kale u geli doonaaye, ilaah baan kugu dhaarshay, dib u xoreynta xaggee maraysaa dalka? Cadaalad ma taallaa? Kuwii dunida ku noolaa, ifka ku noolaa inta laga tegayaa ree aakhiraadka laga daba tegay. Garsoor madax bannaan in la dhisana warkiisa baa sheegin baa hadda hadalhayntiisa ma jirto. Soomaali heshiisa waxaan ogsoonnahay dhaqdhaqaaqa dalka maanta Iyo waxa ka socda qof kasta ogsoon tahay. Yacni jilib jilib reeruhuna isu haystaan, jilib jilib la isu hubaynayo, meel kastana ay xabad ka dhacaysa, xabad qabiil iyo dagaal sokeeye. Marka yacni saddexdaas hadda qodob markaad dul istaagto, waxaa la dhihi karaa iska dhaafay in wax laga qabtay, mid kastaba yacni si caks ah oo ka duwan yani ama ka hor imaadsan sida la rabay in loo fuliyo ama ay taagan tahayba oo weliba aada u fog. Waxyaabaha kale ama cutubka ama qodobka shan afaraad ee ugu jira waxaa ka mid ahaa isku filnaansho dhaqaale. Dhaqaalaha iyo nolosha maanta magaalada, magaalooyinka iyo dalkeenna waa ka warqabnaa sida ay yihiin, iyadoo weliba canshuuro aysan qaadi karin lagu soo rogay, la dul saaray dad masaakiin ah oo adeeg iyo maxaan ku rahday aan helin, adeeg dowlad aan helin. Qodobka shanaad wuxuu ahaa yani horumarinta arrimaha bulshada. Maxaa la hormariyay? Naftigeeda intay maraysaa? Yani Soomaali dunida heshiis la ah lix u ahayd. Laba qof oo col isu ah oo xabad isu haystaan, kana saaxiib lahayn kana saaxiib lahayn, labadaba inaad weyso oo mid kastoo dhinaciisa kuu dilay horta noqonay. Ayadana maanta waxaan maraynaa saaxiibo badan oo dunida ka mid wax badan la taray inaan ku weynay ayay maraysaa. Dhan walba wax alla waxayna horkeentay xukuumaddu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed mid wax u dhimay, waxay ka go'een meel qaldanna maxaan ku rahdaa ku socda ayuu horta yahay. Marka arrimahaas ayaa ugu filan, qof kastana dee mashruuc dowladdu wuu akhrisan karaa, waa lixdaas qodoba aas-aas u ahaa.
Waay xildhibaan, xukuumadda Dan Qaran iyo weliba uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumadda ulahayka maamulkiiya wayba horumar ku soo biday dhaqaalo dalka, sida kabiirowka suuqya caalamka ee weliba bariga Africa. Faa'iido ilaa intee leegahay dalayd Soomaaliya?
Aniga waxaan aaminsanahay horta Soomaaliya Ilaahay subxana watacaalka yani inay ha gaarsiiyo xilli ay khayraadkeeda iyo wanaagga dhulkeeda oo wanaagsan ay ka faa'iidaysan la gaarsiiyo. Ku biiridda yani ururka yani bulshada Africa, bulshada Bariga Africa ee suuqyada Bariga Africa la leeyahay, aniga waxaan aaminsanahay ku jira wax fursad hadda Soomaaliya dan ugu jira inaysan jirin. Qarash oo contribution aan ku darsanayna nooga baxda maahan, wax dan noogu jira inaysan jirin. Sababtuna waxay tahay dadkani waxa weeyaan yani Afrikadan intooda badan yani dhul beereedyadooda way si fiican ay ugu faa'iidaystaan oo amni ay haystaan. Waxaan ogsoonahay hadda Xamar in laga cuno qudaartii yani dalkeena halkan laga cuni lahaa, qudaar lasoo dhoofiyo badan ay jirto halkan la keeno. Weliba dee iyadoo aan weli dee arrinkan laga mid noqonin oo canshuuro badan iyo waxba ay iska jireen. Marka la yidhaahdo yani bulshadaas waa qof kastaba ama waddan kastaba inta wadamada ka mid ah ururkan waa u ganacsi geysan karaa ama u dhoofin karaa maxaan ku rahdaa wax soo saarkiisa. Annaga Soomaaliya nahay, waxaan dhoofinayna bal nooshe xoolaan ku faanaa, xoolo wadamada deriska oo dhan isku mid aan nahaba, hadday Kenya tahay iyo hadday Ethiopia tahay iyo hadday tahay maxaan ku rahdaye, annagaa noola soo dhoofiya geela iyo aad aragteen Ethiopia iyo midka ugu raqiisan Ethiopia iyo Kenya laga keena. Xoola marka ku faana, xoolihii haddaan dhoofinayno wax kaloo soo saaran aysan jirin, bal waxaan kaga faa'iidaysanayno la dhoofinayno noo sheega, annaga loo soo dhoofiya basaan noqonaynaa. Wax hadda danaha noogu jiro ma jira, cashuurihii aan qaadan lahayn oo dhabalka aan ka qaadan lahayn baa meesha ka baxay. Taas anana ka aaminsanahay. Allahna gaarsiiye waqti aan khayraadkeena iyo beeraheena iyo xoolaheena iyo intaan ka faa'iidaysanaan wax kaloo badan aan ka dhex samayno caanahooda iyo aan waxyaaba intaan u rognaan dhoofin, Allahna gaarsiiye. Laakiin waqti xaadirkan waxaan culays iyo dhibaato iyo canshuuro aan qaadan lahayn kuweyna maahan, waxaan ka faa'iidayna isjirin aaminsanahay.
Waay xildhibaane, dowladda uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wayba ka dhiiritay dagaalka ururka Al-Shabaab oo dowladda way hara ka gaabayeen. Weliba haddana dagaal kale wayba kala jirta dowladda Itoobiya. Ma hayna in garab suruntaan oo dagaaladaasi ay tii ka taageertan dhiirigelidan may yacni cagsishe mucaaradanka nagan?
Aadaad u mahadsan tahay. Horta dagaalka Shabaab waxaa weeyaan Shabaab dalka in laga xoreeyo haddii aan kugu sheegay oo aniga iyo reerkeena anagoo dee aan dowladnimo haysanin hore isugu dayn waan lagu guuleystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax kalena ma ahna dee qorshe la dejiyey markii baahi ay timaado oo baahi si dhab loo dareyseeyo oo si dhabna loo wajaho iyadoo qorshaysan oo lagu guuleystaa. Dagaal marka la qaadayana sidiisa waa ka duwan yahay, weliba markii dowlad qaadaysa waa ka duwan yahay wax laablakac iyo lagu aado maxaan ku rahdaye iyo maxaan ku rahdaye qorshe la'aan lagu aado waa ka duwan yahay dagaal. Dagaal wuxuu u baahan yahay marka koowaad u diyaar garow, wuxuu u baahan yahay qiimeyn cadowgii dadka la dagaalamaysa, maxay kaaga fiican yihiin, maxaad ugu fiican tahay. Intaas daada haynin oo la qiimeyn horta in si habqan ah laisaga aado yani waa wax aada u foolxun, dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsannahay dagaal uu Madaxweyne Xasan qorshihiisa ku bilaabay maysan ahayn. Dagaal ay beela Soomaaliyeed bilaabeen ayuu ahaa, warkii horena waa ku jirtay. Kadib inuu odayga iska dhaadhiciyey keligii isigoo ah
Nimanka waqtigooda waa dhammaaday marba hadday beela ceersanayaan ee adiga markaan dagaalna ku dhawaaq, tuutana gasho, ciidan beeladaas ciidamo yar oo qaranka ku dar dowladda federaalka ah, kadibna horkac yaanaba lagula sheegan. Talooyin badan oo aan dhiibanay si gurub guruba iyo si gaargaar oo toos ugu gudbinay dagaal sida ugu habboon lagu guulaysan karana way jirtay, laakiin dhagaha laga furaystay. Annagii iska daayay saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ku jirta qaar badan oo khubaro dagaal ah ayaan taladoodii iyo qorshahoodii midna aan waxba laga soo qaaday. Oo dee madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhig oo labadoodaba dee aan xog iyo dagaal iyo qorshe midna waxba ka lahayn inay ciidanka amraan dhaqaaq meel hebel ka soo hadal, dhaqaaq meel hebel igala soo hadal, dhaqaaq tiina ay dhashay ciidamada in la halaago oo niman meel 15 sano iyo wax ku dhawaad ay haysteen ciidamada in lagu qasbo inay tagaan, qasba ku tagaan wadooyinka inta loo baneeyo, meeshina loo baneeyo, hataa habeen madow dal lagu soo wada guuray. Wixii ka dhacayna wada ogsoonnahay, qaarkood ilaa hadda lafahooda iyo meydadkooda la soo qaaday. Dagaalkaas waxaan aaminsanahay marka 2022 xilliga la bilaabay ilaa maanta Shabaab maanta ay ka xoog badan yihiin kana awood badan yihiin, kaligayna maahana adduunyadoo dhan aan qaraysa. Waxa yeelayna waxaa weeyaan laablakaci dagaalka lagu galay, qorshe xumadii iyo jabkii ciidamada ku dhacay iyo ciidamadii la burburiyey dhiirinaan ay kasii qaadeen, iyo siyaas xumada arrimaha dibadda ee madaxweynaha inay kasii qaadeen dhiirinaan iyo maxaan ku dhahdaye dad badan oo Soomaaliya cadowgeeda in lay kaashadaan. Marka arrinkaas marka dib u xoreynta dagaalka waxaan aaminsanahay fishiruu ku dhamaaday. Madaxweynuhu meelkaas wuxuu ka sheegay wejigii labaad. Wejiga koowaad wuxuu sheegay inuu ahaa Galmudug iyo bariga Hirshabeelle. Ma ka soo dhammaaday? Weli kama soo dhammaaday qorshe. Marka yacni wejigii labaadaan bilaabayna markaad leedahay kii aad qaybtii aad ku dhawaaqday marka hore waa inaad ka dhammaato qayb kale u gudbaysid waa. Marka runtii waxa weeyaan arrinkan tuutaha la gashana marka dhinac loo boodayna waxaan aaminsanahay mashruuc inay tahay. Waxaan aaminsanahay uu ka yidhahda madaxweynuhu in muddo loogu gabanayo lalahaa, looga gabanayo lalahaa, war hadda ha qaldanaada, laakiin ugu yaraan oo intaas wax ka soo baxaan waqti ha la siiyo. Marka madaxweynuhu waxaan leenahay, madaxweynuhu waqti damba lagu siinayo arrinkaasi ma jirta, talada waa lagu leeyahay, ciidankana waa laabasay joog, dib ha loogu sugu noqdo qorshaha ciidanka, dib ha loogu bedelo, khubarada ciidanka ha u daaya taladii hogaanka ciidanka oo ha yidhaahdo qorshaha aad ku dagaalami lahaydeen oo aaggaas aagaas ku qaban lahaydeen ii keena. Markay u keenaan waxay u baahan yihiin uu heli karaa, waxay u baahan yihiin dagaalka inay qaadaan uu u heli karo ha siiyo oo qorshaha ciidamada ha u daayo.
Waay xildhibaan, iidan mahadsantaanka dambe meeta fariintadan daraasa shacabkii siyaasiyiinta taageersan dastuurkii weliba maamulka u lahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta shacabku waa hal shacab. Shacabku waxaan dirayaa waxay tahay dowladnimadu ayagaa iskale xukunka, isxukunka dowladnimada Soomaaliya waxay ka bilaabataa shacabka, shacabkayna ku dhamaataa. Inay bartaan dee bulshadana waxaa leeyahay Soomaaliya 75% waa dhalinyaro. Dowladnimada Soomaaliya markii la burburay kadib dadka hadda shacabka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool marka waxaa la dhihi karaa badankood waa dhalinyaro oo hadda dhalinyaro da dhalinyarada ku jirta iyo kuwa dhalinyaro ahaayo ogaal badan ba aan lahayn xilliga dowladda burburaysa. Micnaheedu marka waxa weeyaan dadku dowladdu inay ayaga ka adag yihiin oo ayaga xukumaan oo ayaga rabitaankooda inay ku shaqaysa ku qasban yihiin ma yaqaanaanba. Dastuurkiina horta idiin fasaxaya, awooddiina garta, ciddii qaldan ee xukun iyo mas-uuliyad idin haysaa la xisaabtamo. Waa arrin oo ayaga taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka dadka kale oo aad sheegtay ee taageersan, taageeradu mararka qaarkood waxa weeyaan qofka walaalkaa ah hadduu qaldan yahayna qabo, hadduu qaldan yahayna u hiili, hadduu sax yahayna u hiili. Waa dee xadiis nabigan ka sugnaa sal allahu alayhi wasalam. Marka hadduu saxan yahay waaba la yaqaana, hadduu qaldan yahay, hadduu qaldan yahayna khalad ka qabatid waayo. Adiga iyo wiilkaaga iyo awowga ayay sugaysaa dowladnimada ee godka kusii dhacaysa maanta dan yar oo maalmo ah inaad ku garabsato oo ku difaacdo, berrina meel aad kasoo qaban karin ay gaarto. Adiga maahane ilmahaad yani abkow u tahay ka go-an tahay in maxaa leeyahay. Marka mid kastoo dee dhaqanka iyo dowladnimada godka kusii dhacaysa taageersano, dalkaaga iyo dadkaaga iyo mas-uuliyadda Ilaahay kaa saaray ugu tur. Dowladdu waxay ku saxan tahayna dee cid kugu diidan maba jirtee dadka ku qanci. Khaladaadka waaweyn oon aragnana rabbi intaad ugu baqdid dadkaaga iyo dalkaaga iyo ilmahaad aabbaha u tahay iyo kuwaad ugu tahay u tur oo dowladnimada ka qaba khaladka iyo maxaan ku rahdaa ninka madaxweynaha khaladkooda uu ku sugan yahay ama uu kusii socdo. Waad mahadsantahay.
Waayahay, iidan mahadsantaa keenka mahadnagaan. Guudayaal way meelaha ka afmeeranaya guutaan barnaamijkii matalaada ee Warteelka Arlaadi oo marti ka ah xildhibaan Gaamadiid. Barnaamijkan oo meeshaas insalton sinadira siyaasi kaas kolotantaniscoina sidaas inoo taada.
Waldanayo dowliin baanay, waldanayo dowliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii.
Dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baahanaay waldanayo